13 qoys oo ka mid ah ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Soobatu kuwoodii ugu liitay ayaa maanta hay-adda Soomaaliyeed ee Tamkiin Foundation iyo hay-adda IHH Netherlands oo gacan ka helaya hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxay mootooyinka nuuca labada lugood leh ugu qeybiyeen dadkan gudaha safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Mootooyinkan ayaa loogu talagalay in qoysaska dadkoodii ku waayey qaraxyadaas ay nolol maalmeedkooda ku raadsadaan, maadaama ay waayeen dadkii udubdhexaadku uu ahaa. Goobta lagu qeybinayay mootooyinkan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya, mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimaha guud ee hay-adda Tamkiin Foundation iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee hay-adda Soomaaliyeed ee Tamkiin Foundation Mudane Cumar Cabdirasaaq Yuusuf ayaa sheegay in dadkan ay u soo kala xusheen sidii ay u kala liiteen.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan qaybinno deeq mootooyin laba lugooley oo 13 xabbo ah, taas oo loogu talagalay dadkii walaalaheen ee masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay qaraxii ka dhacay Zobe 2. Dabcan dadkan waxaa iska kaashaday soo xulistiisa hay-adda maareynta masuubooyinka qaybteeda waaxda gargaarka degdega ee loo soo gaabiyo New York. Dadka waxaa lagu soo xushay siday u kala baahi badan yihiin, u kala mudan yihiin, dhibaatada u kala gaartay. Waxaa ku jira dad xamaaliyaal ah, dad gaari gacanlayaal ahaa, dad ka shaqaynayay qudaarta, qaar malaayaal ahaa, dad badan oo agoon haysta ayaa lasoo xulay. Dabcan xulitaanka waxaa iska lahaa hay-adda musiibooyinka iyo maareynta.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey tirada qoysaska maanta gargaarkan ka faa'iidaystay, isagoo u mahadnaqay hay-adda Tamkiin Foundation iyo IHH.
Waa mahadsantihiin. Runtii dadkan aad u jeedaan waa dadkii runtii dhibka weyn oo uu ku dhacay oo dadku ay ka dhinteen. Hay-adda maareynta masiibooyinku runtii dadka dhintay oo ay rajiskaraysay waa 119. Dadka hadda aan ugu talagalna waxaa waaye oo maanta meesha wax lagu siinayo 13 qoys. Waa 13-ka qoys oo runtii 119-kaas uu sii liitay, waana dadkaas rajiskaraysan oo runtii waa ku mahadsan yihiin iyaha. Intii kalentood ay u dhimantaana, insha Allahu tacaala, wixii kaloo loo heli karana waa loo raadinayaa. Wixii ugu mudnaay ayaad u keenteen, aad iyo aad ugu mahadsantihin.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa u mahad celiyey hay-adaha ka soo shaqeeyey mashruucan.
Şüphesiz bunlar vefat eden kardeşlerimizi geri getirmeyecek. Ancak bizim güzel bir sözümüz vardır. Acılar paylaştıkça azalır. Biz de Somali kardeşlerimizin acılarını bir nebze paylaşmak için esasen bu program yaptık.
Waxaa hubaal ah in marnaba aysan khasaarihii kasoo gaaray, maxay ahayd, walaalaheena qaraxaasi dadka ay ku waayeen uma soo celinayaan, laakiin waxaa jirta halkudhig Turki ah oo dhehayso xanuun kastaba markii la wada wadaago ayuu yaraadaa. Anaga waxaan rabnaa xanuunka inaan nila wadaagno si xanuunka waxyar uu u khafiifo ama uu yaraado.
Burada güzel ev sahipliği yapamadıysak bizleri bağışlayın eksiklerimiz olduysa.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.